Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in booliiska federaalka ee waddankaasi ay waaran qabasho ah u jareen 76 sarkaal oo ka tirsan militariga, kuwaasoo loo haysto khiyaano qaran. Saraakiishan oo darajooyinka kala duwan leh ayaa u badan qowmiyadda Tigrayga, waxaana ka mid ah Jan Gebri oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Dhanka kalena, xukuumadda Itoobiya ayaa beenisay inay beegsanayso dadka rayidka ah ee deegaanka Tigrayga xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Waxaa adag in xog saxa laga helo goobaha uu dagaalku ka socdo maadaama dadka isgaarsiintu ay weli go'an yihiin. Hoggaanka Tigrayga ayaa sheegay inay iska caabiyeen duulaan, waxaanay xukuumadda Addis Ababa ku eedeeyeen inay beegsanayso dadka rayidka ah. Weli waxaa socda qulqulka qaxoontiga ka cararaya colaadaha Tigrayga ee gaaraya dalka Suudaan oo daris la ah dalka Itoobiya. Billene Seyoum oo ah afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa beeniyey wararka sheegaya in meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Itoobiya la xirxiray dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigrayga, balse waxay qirtay inuu jiro xarigga xubno ka tirsan waxa ayna ugu yeertay shabakadda dambiilayaasha. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Tigrayga. Magaalooyinka ay militarigu qabsadeen ayaa waxay kala yihiin Sheer iyo Axum, balse waxaa jira guusha ciidamada dowladdu ku tilmaamay mid ku meel gaar ah. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in dad gaaraya 36,000 oo qof dagaalada ka soo cararay ay soo gaareen dalkeeda. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay dagaalka ka socda gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya. Cabdinaasir Xasan Sleeman, Cabdinaasir Colombiya, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.